Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad iyo wararkeenii. Weli waxaanu dhex mushaaxaynaa warar iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Dabcanna saan horey idinku sheegnay, waa 25-kii Julaay, Arbaca, 2018. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo qaybtan isla markaana aan ugu horeysiiyey militariga dalkaasi Yuhuudda ama dalkaasi Israa'iil waxay goordhawata ku dhawaaqeen inay dhulka soo dhigeen diyaarad ay leedahay ciidamada cirka dalkaasi Syria. War qoraala oo uu soo saaray afhayeenka ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in diyaaradan ay soo gashay, sida uu sheegay, hawada buuri dalka Israa'iil, oo uu ula jeedo buraha ay haystaan ee Golan Heights, oo la sheegay in ay duqeyn xoogan diyaaraddu ay la dhacasay kooxo la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka la yidhahdo Daesh. Sareeya gaashaanla sare Jonathan Conricus ayaa bartiisa Twitterka wuxuu kusoo qoray in diyaaraddu ay 2 kilomitir ay soo gashay buuri hawada dalkaasi Israa'iil. Wuxuuna yidhi diyaaradda nooceedu waxay ahayd Sukhoi fighter jet nooca la yidhaahdo, taasoo kusoo socotay buuri, ku soconaysay buuri speed ama wuxuu yidhi orod xad dhaafa. Kadibna waxay hawada waxayna ku xadgudubtay buuri hawada dalka iyaga. Annaguna waxaanu ka jawaabnay taas, waxaana ku gannay gantaalaha difaaca Maraykanku uu hodanka kaga dhigay dalkaas Israa'iil ee teedsan buraleyda Golan Heights. Waxayna diyaaraddu ku dhacday baa layidhi meel markaasi 2 kilomitir u jirta oo gudaha u ah dalka Syria, gaar ahaan koonfurta buraleyda Golan Heights, halkaasoo diyaaraddu ay ku burburtay. Lama garanayo masiirkii labadii pilot ama labadii duuliye ee diyaaradda la socday iyo halkay ku dameeyeen. Wakaalada wararka ee dalkaasi Syria ee Sana ayaa war qoraal ay soo saartay waxaa lagu sheegay, waxaa la yidhi: "Waxaanu cadeynaynaa in cadowga Israa'iil ay caddeeyeen ama ay xaqiijiyeen taageeradooda ay siinayaan," baa layidhi, "argagixisada iyo kooxaha aanu bartilmaameedsananay, kuwaasoo mid kamid a diyaaradaheena dagaalkaas dhulka soo dhigay. Waxaana ay u muuqataa in ay taasi tahay," ayay yidhaahdeen, "dagaal cad." Deegaanka ay diyaaradda kusoo dhacday ayay wakaaladdu waxay ku sheegtay deegaanka la yidhaahdo Saciida oo ka tirsan degmada Yarmouk ee dalkaasi Syria. Hase yeeshee ciidamada dalkaasi Syria oo iyagu jawaabo culus judh siiya dagaalyahanada kasoo horjeeda ee Suuriyaanka ayaan wax jawaaba ka bixin duqeyntan iyo burburintan xoogan ee Israa'iil ay u geysatay. In badan ayay Israa'iil duqeysay dalkaasi Syria, wax jawaabana kama bixiyo Asaad oo isagu dagaal kula jira dadkiisa iyo weliba dagaal sokeeye oo xoogan oo dalkaasi muddo 7 sana ilaa iyo haatan ka soconaya. Wakaalada wararka waxay intaasi ku dartay in ciidamada Syria ay yihiin kuwo isdifaacaya sida ay sheegeen, balse may sheegin cidda iska difaacaya. Halkan nagala socotaan waa Horufadhi Media. Ee dowladaha Mareykanka iyo dalkaasi Turkiguna waxay ku kala kaceen iskudaygii maalmahaba ka soconayay, shirar xoogan oo maalmahaba ka soconayay magaalada Ankara ee xarunta dalkaasi Turkiga, oo la doonayay in dowladda dalkaasi Mareykanku ay ku qanciso Turkiga in ay ka noqdaan ama ay ka baxaan heshiiska iyo calaaqaadka ganacsi ay la leeyihiin dalkaasi Iran. Wafdiga horudhaca ololaha Mareykanka uu doonayay inuu ku godoomiyo Iran ayaa waxay kusoo hungoobeen tallaabooyinka ay doonayeen inay Turkiga uga dhaadhiciyaan inuu joojiyo cilaaqaadka gaadhaya 10-ka bilyan ee dollar ee dalkaasi uu la leeyahay Iran. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa tafaasiil ka bixiyey shirkii indhaweytaba u socday dalalkaasi, wuxuuna yidhi cunaqabataynta Mareykanka iyo UK ama dalkaasi Britain ay doonayaan inay saaraan dal kale uma adeegsan karaan buu dalkaasi Turkiga. Sidoo kalena ma jirta, buu yidhi, annaga dan noogu jirta inaanu fulino awaamiir ka timid Washington iyo London oo markaasi muujinaysa in xoog la saaro ama la go'doomiyey, bay yidhaheen, dalkaasi Iran. Wuxuu yidhi dowladda dalkaasi Turkigu ma u dulqaadanayso islamarkaana ma keenayso awaamiir dal kale ka timid oo dusha laga saarayo dalka Iran, mana doonayno in ay xaq tahay in cunaqabatayn la saaray, buu yidhi, dalka Iran, ayuu yidhi Mevlut Cavusoglu oo ka hadlayay magaalada xarunta u ah dalkaasi Azerbaijan oo uu joogo. Wuxuu yidhi waxaanu maalmihii u dambeeyey oo dhan aanu la kulanay, buu yidhi, madaxda dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan waaxda arrimaha dhaqaalaha ee dalkaasi Mareykanka. Waxaanan u sheegnay inaanu wax ka gadano oo shidaal ka gadano, tusaale ahaan, buu yidhi, gaaska dabiiciga ah waxaa iyo shidaalka kale ee baabuurta ama shidaalka dabcan kale waxaanu ka gadanaa, buu yidhi, dalalka Azerbaijan, Iran, Russia iyo Ciraaq. Haddii aanu ka saarno markaasi ama aanu joojino cunaqabatayn saarno Iran, waa kee dalka noo bedelaya ama waa halkee meesha aanu ka helino baahida aanu qabno shidaalka aanu Iran ka iibsano?
Ee raqiiska ah, ayuu yidhi Mr Mevlut Cavusoglu. Mr Oglu wuxuu sheegay in dowladiisu ay sii wadi doonto cilaaqaadka wanaagsan ay la leedahay dowladda dalkaasi Iran, islamarkaana aysan iyadu wax dhibaataa ku qaban. Sidoo kalena heshiiska caalamiga ahaa ee JCPOA ay dowladda dalkaasi Iran ilaa hadeerta ay fulinayso. Mareykanka ayuu ugu baaqay inuu miyirsado, islamarkaana ay dib u dhigaan tallaabooyin kasta oo guracaya ama dab kusii shidaya caalamka, buuri markaasi oo dhan, iyo gaar ahaan buuri gobolka Bariga Dhexe ee hadeertaba hulaaqaya. Waxaa warbixinihii ugu dambeeyey ay sheegayeen in dowladda dalkaasi Turkiga oo lacag gaadhaysa 20 bilyan oo dollar lalahayd cilaaqaad markaasi dhinaca ganacsiga ah ay haatan ay hoos ugu soo dhacday Iran ilaa 11 bilyan oo dollar, taasoo ay ka dhalatay kadib markii shirkado badan ay cadaadis laga saaray in ay ka noqdaan arrimahaas. Daawadayaasha qiimaha leh, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ayaanu weli ku jirnaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee haatanna dalka Imaaraadka Carabta iyo waxyaalaha ka soconaya. Dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Sayid ayaa abaalmarintii ugu sarreysay ee dalkaasi guddoonsiiyey ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed Cali iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, kadib markii si wada jira loogu casumay magaalada Abu Dhabi ee xarunta u ah dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Kulankan ayaa wuxuu ahaa mid markaasi aan aada looga warhelin, islamarkaana goor dambe uun la ogaaday. Imaaraadka Carabta ayaa door ku lahaa, baa layidhi, heshiiskii labada dal ee dariska ah, taasoo lagu soo afjaray dagaaladii iyo colaadii labada dal ee Eritrea iyo Ethiopia u dhexeysay muddada 20-ka sannadood. Dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Sayid ayaa sheegay in tallaabadani ay tahay mid taariikhi ah, in labada hogaamiye ee labada dal ee dariska ah inay kusoo afjaraan isku dhacyadii u dhexeeyey, islamarkaana u furmaan, buuri, bog cusub, buuri, si wada jira. Wuxuu sheegay isaga oo soo qaaday dalka Sacuudi Carabiya in dalalka Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadku ay arrintan taageerayaal u yihiin, islamarkaana ay doonayeen dadaal nabadeed iyo mid xasilooni oo gobolka ka dhaca, si danaha, baa layidhi, aan u fishano gobolka aanu ka leenahay. Saameynta Imaaraadka Carabta ee gobolka Geeska Afrika ayaa issoo taraysay sanadihii u dambeeyey, waxaana loolankii ugu weynaa ee dalalka Khaliijka iyo Turkiga uu yahay dalalka kulaala Badda Cas ay Soomaaliya ku jirto kuwa markaasi ku loolamaya. Haddaba waxyaalaha kale eenu shirkaasi ka ogaanay waxaa ka mid ah xogo badan oo barta Twitterka ay ku qoreen madaxda iskutaga Imaaraadka Carabta. Aynu eegno Anwar Qarqaash oo arrintaasi ka hadlay, islamarkaana kasoo qoray qoraalo badan bartiisa Twitterka, ayaa waxaa ugu muhiimsanaa qoraal luqadda diblomaasiyadda ku qorna, kaasoo uu kaga hadlay si guud arrintan, islamarkaana diraysay fariin yaab leh oo muujinaysa in Maxamed bin Sayid ama MBZ uu u shaqeeyo si aan la ogeyn, aan horey loo ogeyn. Wuxuu yidhi, wuxuu barta Twitter kusoo qoray, wuxuu yidhi: "Sheekh Maxamed bin Sayid waa nin u shaqeeya," buu yidhi, "si hoose, islamarkaana ah," buu yidhi, "nin ku shaqeeya," buu yidhi, "masiirnimo inuu ka gaadho guulo ka gaadho, islamarkaana salka ka unko waxyaalo badan. Sidaa daraaddeed," ayuu yidhi, "wax kasta waxay kusoo noqdaan sidii uu rabay." Waxaana uu cadeynayaa mar kale, islamarkaana uu muujinayaa booska dowladda Imaaraadka Carabtu ay ku leedahay gobolka, ayuu yidhi, gobolka Bariga Dhexe iyo, wuxuu yidhi, Bariga Africa, taasoo ah, buu yidhi, inaanu doonayno inaanu gaadhsiino dhaqaale gobolka, xasilooni iyo inaanu ka gaadhno, buu yidhi, goolasha aanu ka leenahay ama yoolka aanu ka leenahay. Wuxuu yidhi sidoo kale: "Waxaad rumaysataan in aanu doonayno inaanu argagixisanimada iyo xagjirnimada gobolka aysan ku yeelan boos," ayuu yidhi. Haddaba hadalkaas ayaa waxaa ka uu muujiyey in dowladda Imaaraadka Carabtu ay qorshe ballaaran ay lahayd in dhaweytaba, islamarkaana uu si hoose qorshahaas u waday Maxamed bin Sayid Al Nahyan. Haddaynu eegno markaasi shirkan ama kulamadan ay ku yeesheen Abu Dhabi loogu qabtay, waxaa qoorta labada nin mid walba loo geliyey qalaab markaasi qaali ah oo dahab ah, oo markaasi la sheegay in midkiiba qiimihiisu yahay $1 milyan. Waxaana ay wararku sheegayaan in dowladda dalkaasi Imaaraadka Carabtu ay hadeerto ay ka rogo laba saar ciyaarta ka dhigtay, islamarkaana ay dooneyso inay dalalka dowladaha isku tag dowladaha isku dowladeeda isku tag Imaaraadka Carabtu ay dooneyso in labadan dal ee dariska ah ee dalka Eritrea iyo dalkaasi Ethiopia ay heshiisiiso, islamarkaana ay ka fushisto dana badan. Halkaasi waxaa ka dhashay markaasi su-aalo aada u badan oo dad badan oo Soomaaliyeed ay markaasi wadnaha farta kaga hayaan dowladda Imaaraadka Carabta oo runtii lagu bartay in ay In ay taqaano tabo iyo jilaafayn xoogan oo ay dalalka u geysato ayaa haatan waxaa shaki badan laga muujinayaa in ujeedka dhabta ay arrintan ka leedahay ay tahay in Soomaalida geeska ku dhaqan la hareereeyo. Dowladda dalkaasi Jabuuti iskuma wanaagsana dowladda dalkaasi Imaaraadka Carabta. DP World halkaa waa laga eri. Sidoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya waa la ogaa tii kala haysatay maalmihii u dambeeyey iyo dhawaanihii ugu dambeeyey, waxayna u muuqataa in isbahaysigan xoogan ee hadeerto ay dowladda Ethiopia iyo dowladda Eritrea ay ku midaysay uu noqon doono mid si guud loogu isticmaalo Soomaalida. Waxyaalaha markaasi u baahan in weli xog dheeraada laga helo waxaa weeye cidda iyo raadka ay ku yeelan doonto dekedaha la sheegay in heshiis dowladda dhexe ay kula gashay dalkaasi isku tagga Imaaraadka, dalkaasi Ethiopia. Waxaana warar xogo soo dhacaya ay sheegayaan in Ethiopia ay doonayso in iyadoo Imaaraadka xambaarsan ay Soomaaliya dib ugu soo celiso. Sidoo kale waxaa muuqata in Imaaraadku haatan doonayo in uu Soomaaliya ushii ugu isticmaali lahaa uu ka dhigo labadan dal ee hadeerto, labadu marka horena dowlado jiray oo xoog leh ahaa, hadeertana sii heshiiyey. Dowladda Jabuuti ayaa sidoo kale, ama Jamhuuriyadda Jabuuti, inkasta iyadu ay leedahay saaxiibo waaweyn oo caalamka ama ciyaartooyada caalamka waaweyn, dalalka weyne ay saldhigyo ku leeyihiin sida dalalka Faransiiska, dalkaasi Mareykanka iyo dalka Shiinuhu, haddana waxaa muuqata in ay iyagu dabcan iyaga laftooda ay ku jirto dalalka la doonayo in kubadda lagu ciyaaro. Si kastaba ha noqotee, Abiy Axmed dhowaan markii uu tegay magaalada Xamar ee dalka Soomaaliya wuxuu sheegay in qadiyadaha u dhexeeya Afrikaanka ay noqon doonaan kuwo lagu xalilo xal Afrikaan. Sidaa daraaddeedna haddii ay dhawowdo in Imaaraadku uu tabo ka dhan ah iyo mu'aamarado ka dhan ah Soomaalida uu usoo maleego, isla markaana uu Ethiopia iyo Eritrea oo iskaashanaya uu ku lug jiido, waxay noqon doonaan in durba ballamihii la furay. Dowladda dalkaasi Soomaaliya ayaan ilaa iyo haddeerto kala cadaynin, ilaa iyo haddeertana tafaasiil ka bixinin goorta ay bilaabanayaan fulinta heshiisyada iyo inay soo bandhigto details buuxa ama warbixin buuxda oo ku saabsan dhammaan wixii la kala saxeexday. Dhanka kale, Anwar Qarqaash wuxuu yidhi wadahadaladii iyo dib u heshiisiintii taariikhiga ee u dhexeeyey, buu yidhi, Ethiopia iyo Eritrea waxay ahaayeen, buu yidhi, horumar weyn oo taariikhi ah oo diraya, buu yidhi, fariin cad oo dhinaca wanaagga ah oo u diraya, buu yidhi, gobolka Geeska Afrika iyo weliba, wuxuu yidhi, kuwa madaxa ban iyo weliba, wuxuu yidhi, in laga gaadho, buu yidhi, waa hadal, buu yidhi, dhibaatooyinka dhinaca, buu yidhi, xuduudaha ee laysku hayay. Waxayna labada dal ay markii ugu horeysay ay la yimaadeen, buu yidhi, aragti dheer, taasoo muujinaysa, buu yidhi, in kala qaybsanaantu ay ka wanaagsan tahay in go-aan wanaagsan oo dhinaca nabadgelyada iyo barwaaqeynta ah ay isugu yimaadaan, kadibna ay ku shiraan, buu yidhi, hal dallad. Arrimahaas oo dhan waxay muujinayaan markaasi calaamad su-aalaha waaweyn ee arrintaasi saaran. Ishaynu ku hay doonaa, daawadayaasha qiimaha leh, dabcanna ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay arrimahaas iyo dhaqdhaqaaqa Imaaraadka Carabta, Ethiopia iyo dalkaasi Eritrea ay wadaan in isha aada loogu hayo way tahay. Runtiina waxaan runtii ka xunnahay in Soomaalida oo runtii iyagu aada u kala daadsan oo runtii wax ay isku haystaanna aysan jirin, qabiil qabiilla u kala fadhiya, laga yaabo in sidana loogu shirayo ama loogu tashana karo ilaa iyo hadeerto. Inkastoo inaan cadee karin in ilaa iyo hadeerto ay jirto calaamad weyn oo muujinaysa khatar weyn oo dalka kusoo wajahan, haddana waxaa muuqanaysa in isbahaysi kasta oo noocaasa oo Imaaraadku ku lug leeyahay uusan u ahayn markaasi calaamad wanaagsan mustaqbalka Soomaalida, oo in dhaweyto dowladda dalkaas Imaaraadka Carabta loo arkayay kuwo iyagu aan raalli ka ahayn dowladnimada Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa mar walba muuqanaysa sida dowladda dalka Soomaaliya ay olole ay ola gasho arrintan inay muhiim tahay iyo cilaaqaad wanaagsan oo ay la samaysato iyaduba dabcan dalalka ay loolanka kala dhexeeya Imaaraadka Carabta sida Turkiga, dalkaasi Qatar, dalalka kale iyo Sacuudi Carabiya oo iyagu dhowr jeer sheegay inay dhexdhexaad arrinta ka yihiin ma cadda. Hase yeeshee Maxamed bin Sayid wuxuu caddeeyey in Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabtaba arrintan ay ka dameeyeen in labada dan la isku soo dhaweeyo. Muddo 8-9 sano ka hor ayay ahayd markii WikiLeaks uu soo qoray warbixin uu qoray mid kamid ah safiiradii caanka ahaa ee dalkaasi Sacuudi Carabiya oo soo jeedinayay in dalalka Soomaaliya loo kala qaybi doono mustaqbalka dalalka Kenya iyo Ethiopia. Waxyaalahaas ayaa tanoo kale ina xasuusinaysaa. Hase yeeshee insha Allah hadeerta waxaanu haysanaa warbaahin dhinaca diblomaasiyadda iyo qaada dhigista, waxaanan ku raad jooganaa insha Allah wararkan iyo meesha ku dameeyaan. Tan iyo intaas arki doonno, waxaan u rajaynaynaa Soomaalidu inay iyaguna fadhiga ka kacaan, dalkoodana ay il gaara kula socdaan iyo dhaqdhaqaaqyada ka dhanka meel walba ay Soomaalidu joogtana ay isku diyaariyaan haddii arrintu ay qaraaraato in dacwado iyo mudaharaadyo la diyaariyo. Dabcanse waxaynu ku xidhan tahay wararka iyo waxaalahaynu ogaanay. Amaanaal.